Markaa fiirisid shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, farqi aad iyo aad u weyn ayaa udhexeeya. Dhaqaalihii waddanka oo kobcaya oo asagana meel aad iyo aad u weyn gaaray. Marka waxaan dareemaya waddanka inuu guul aad iyo aad la taaban karo ku tilaabsaday. Oo haddii aad usoo horta haddaan usoo noqdo ama u gudagalo amniga, haddii aan u gudagalo kale, hadda amniga dowladda federaalka Soomaaliya waa priority, wax ugu horreeya horta dowladda samaysan waaye. Amniga wax aad iyo aad la taaban karo ayay ka samaysay. Gacan dowladdii waxay kula dagaalamaysaa ururkan khawaarijta ee argixisada ah ee shacabka Soomaaliyeed hurdo iyo hoyaad u diiday ayay gacan kula dagaalamaysaa. Gacanna waxay rabtaa inay dalkii dibdhiskiisi ay ku kobciso ayay rabtaa. Marka sidaa la socotid, shalay meeshaan joognay maanta ma joogno. Shalay waddankan oo dhan ama hadda caasimadda haddaan iraado kale, caasimadda waxaa ku hareersanaa nimankan khawaarijta ayaa ku hareersanaa. Sida hadda meelaha hadda ama kontaroolada u badan oo kaloo badan hadda ayagaa joogay, oo hadda magaalada banaankeeda afafkeeda ayaa jooga. Laakiin maanta si amniga loo sugo, amniga dalka, amniga caasimadda si loo sugo, khawaarijtii waxaa lagu ceyrsanayaa duurarka ayaa lagu ceyrsanayaa, oo hoo ciidamada geesiyaasha soomajeesayaasha Soomaaliyeed ayaa waxay u diideen hooy iyo haraad u diiday iyo si qaab kale u diiday. Marka sida loo ogsoon yahay, dowladda federaalka Soomaaliya nimankan waxaa ka go-an sida uu dhaqsiyaa badan inay ku ciribtirto. Wallaahi howlgalladaas aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya, khaasatan aniga shacabka Soomaaliyeed iyo qurba joogta Soomaaliyeed aad iyo aad ay usoo dhaweynayaan howlgalladaas looga kor qaaday dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku sugnaayeen iyo deegaanadaas dhibka ay ku hayeen khawaarijta in laga dulqaaday. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Kuwo badanoo haddeertaana weli gacanta dowladda aan gaarin, waxaan rajeynayaa in dhowaan insha Allahu tacaala nacawda qabow ee macaan inay gaarto dowladnimada Soomaaliyeed inay gaarto ayaan rajeynayaa. Wallahi aniga qurba joogta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan garab ayay la taagan yihiin, garab istaag muuqda ayay la taagan yihiin. In ama afkaar ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, dhinac kasta ha noqoto, dowladda federaalka Somalia way garab taagan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inay sii laba jibaaraan dadaalkaas, inay sii laba jibaaraan. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inay dalkana dib ugu soo noqdaan, dalkana ay maalgashadaan, gacanna ay kula dagaalamaan nimankan khawaarijta, gacanna wadankii bilicdiisa ama ha noqoto ama horumarka dalka ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto inay u isticmaalaan. Marka qurba joogta Soomaaliyeed intaasaan kula talin lahaa. Qurba joogta Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, horta marka hore waxaan rabaa inaan u sheego, horta adinku dalkan baa leedihiin, dalkan baa u dhalateen, dalkaana dal kale waxaa la yidhi, Soomaalida hore waxay u tiri, "Dal aan lahayn waa dareen ku joog." Dalkaa leeda waa dalkan. Waxaan ugu baaqayaa inay dalka dib ugu soo noqdaan, ururkan argagixisadana oo shacabka Soomaaliyeed u diiday hooy haraad u diidana ay iska saaraan. Isla sidaasoo taana dhinaca kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay dalkan maalgashadaan, dalkan u yimaadaan, dalka dib ugu soo noqdaan, horumarka dalka ay ka taliyaan. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta dowladda Soomaaliyeed inay hiil iyo hoob horta la garab istaagaan. Dowladdan ma lahan. Waxaan u baaqayaa garab istaag buuxda inay la daba istaagaan.